Siyaasadeedka Horseed ee uu hogaaminayo gudoomiyaha ururka Cabdilaahi Xuseen Iimaan Wacays Darawal, farxad bay noo tahay imaanshahayaga xaruntii aqoonta ee Somaliland ee gobolka Awdal ee Boorama. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Haatan madashan aynu joognaa waa xafiiskii guud ee urur siyaasadeedka Horseed buu xadhigga ka jiray guddoomiyuhu. Bahdiinna warbaahinta iyo guud ahaan mujtamaca reer Boorama sidaan noo soo dhaweyseenee gobonnimada le baanu idinka mahadnaqaynaa.
Waxaan halkan uga diraya hambalyo dadweynaha gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, iyo madaxda xisbiga ee halkan nagu soo dhoweeyey sida qaaligaa. Waxaan leeyahay waa salaamantiin dhammaantiin. Soo dhoweyntiinu aad iyo aad bay qaali u ahayd, aad iyo aadna waan ugu farxnay. Haddii aa la yidhahdo iminka waxaynu ka furnay xafiiska maynu xadhig ka jarnay. Hoggaanka xisbiga iyo guddoomiyuhu ilaa caawa ilaa berri way joogi doonaan magaalada. Kulan baynu caawa yeelan doonaa ilaa berri haddii aa la yidhahdo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Cabdilaahi Iimaan Warsame, Cabdilaahi Dirawal, wuxuuna tilmaamay.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa sidii fiicnayd aad noo soo dhoweyseen. Cabdilaahi ahaan, Awdal aqoontan u leeyay dhul ahaan iyo dad ahaan ay tahay meelaha aan ugu dadka aqoon badanay, dadka yaqaanaa gobollada ugu badan ee dadka aan ka aqoon badanayo. Haddana waxaan aaminsanay inaan vote-ka u badan ka helayo, khaasatan markaan eego dadka ururada furanaya amba dadkan imanka doonaya wax, inaan nin walba Awdal uga aqoon badanay dhul ahaan iyo dad ahaanba ayaanu ku kalsoonahay. Arrinkanna aanuu nimina arrin yaroo degdegoo dee xafiis gobolkunan furo ayaanuu nimi. Waanu iman doonaa, dadka nooc kasta waanu isarki doonaa. Aad iyo aad baan ugu kalsoonahay inay noqon doonto meelahaan ugu vote-ka badanay.